Waxaan tacsi u dirayaa dhallinyartii shalayto sida xaqdarrada loogu xasuuqay, muxuu ahay, magaalada Muqdisho, khaasata degmada Hurwaa, muxuu ahay, iyaga oo goobahoodii ganacsiga jooga inta lagala soo baxay waddada dhexdeeda lagu laayay ee meydkooda ilaa iyo hadda u yeelay. Aad iyo aad baan arrintaas ugu tiiraanyeysanahay uguna xunnahay. Waa shacabkii aan u ahayn xildhibaanadu, mana u dulqaadan doono insha Allah in shacab Soomaaliyeed sidaas looga xadgudbo. Ahalkoodii iyo qaraabadoodiina sabar iimaan Allaha ka siiyo. Waxa aan rabnaa oo keliya ah inay dadkaas dadkii laayay ay helaan, muxuu ahaay, mudnaanta ay leeyihiin ay helaan, waayo waa shacab Soomaaliyeed oo iyagoo innocent ah oo aan dembi lahayn la laayay. Waxa aan rabnaa waxaa weeye dowladda, xukuumadda waxay sheegtay in ay guddi u saartay. Dooni mayno guddi hal dhinac ah, waa in la helaa guddi baarlamaanka ah. Insha Allah fadhiga soo socdo ayaan arrintaas iyada ah aan baarlamaanka kala hadli doonaa, waayo maanta ajendahay ku jirtay, laakiin waxaa naga wada baaqday, muxuu ahay, fadhigii iyo doodii waa inaga baaqatay. Waana ka xunnahay runtii in shacabkiinnii ee aan matalnay, muxuu ahay, dhibaatadaas loo geysto. Waa mid aad noo dhibayso. Waxaa keliya ee aan rabnaa waxaa weeye ciidamada AMISOM, khaasatan ciidamada Jabuuti ee shalay falkaas geystay, shakhsiyaalkii sii geystay in la soo qabto, la xero, korkooda iyagoo xiran baaritaanka uu lagu sameeyo. Dooni mayno qof xur ah iyo qof meyd ah in la gorgortansiiyo, dooni mayno. Mana aha cadaalad, fair ma aha. Waxa aan rabnaa waxaa weeye in dadkaas la laayay shalayto xaquuqdoodoo kaamil ah ay helaan si ay ugu qancaan ahladoodii iyo, muxuu ahaay, iyo dadka xildhibaanada u ah ee aniga aan ka mid ka ahay. Aad iyo aad baad.